Intii SNM ay timid waddanka kale ee ay Laascana yimaadeen oo dhan wuu socday. Cidda wax dilaysana waxay ahayn uga nimanka la yidhaahdo Fiqishin. Dagaalkanu marka waxaad fahmaysaa aqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaan ku xisaabtanno. Marka aad aragto khayrada hadda yeedhay, odayaasha Hawiye Xamar ka dhawaaqahaya, niman Sheekhaash la yidhaahdo oo gobolka Sibi iyo Nogob degi jiray baa 92-dii waxay dhaheen waan guuraynaa. Horta kibir bay bilaabeen. Geesiga Sheekhaasheed ee intuu dhasho isaga oon xabad ridin dhimanaya lama qaadan karo. Xoolihii baa ka batay. Nin walba wadaaddo culimo oo waddanka joogay ahaayeen, ogaadeenkuna waa culimada uu ka dambeeyaa. Gabadha ka dhaqaaqaysa reeru intuu ninka Sheekhaashu saa u dhowr u dhihi jiray, inshaarada qabatay, 100 halaadna waa loogu dari jiray, gabadhana waa la siin jiray. Nin aan Sheekhaasha oon Maxamed Suur weliba jilibka la yidhahdo uuna dhalin ma jiro. Dagaalkii 78 markaan kasoo laabanay ee dowladda Soomaaliya lasoo jabiyey jabaadihii, Inasiyaad Barre wuxuu yidhi: "Abtiyaal, waxaan idin qaban kara ma jira ee isku tashada." Jabadii gudaha ku jirtay oo dhan hubkeedii bay la dhaqaaqday. 500 oo nin oo gobolka Nogob raggii dee jabhadahana aad bay ugu jireen Sheekhaashtu, hubkoodii intay la dhaqaaqeen bay gobolka Sibi tageen. Wiil Cawliyahana, wiil Maalin Guura bay soo daceen. Waa colaad Ogaadeen baa ku jirta, ogow. Way soo daceen. Markaasaa la yidhi: "Meesha reer Cabdilla ugu badan yahay ee nalaga sikaadayn karo nagee." Ya meesha Ogaadeen ugu badan yahay ee nalaga sii kaadayn karo bal nagee. Ceelka Sibi geeyo. Ceelkiibaa wiilkoo dacayaan oo 500 oo bari duleed meedha wadato, Sheekhaasha ay wado. Warsay wacyihiin, ma naga sii dayn kartaan? Ogaadeen ma tihiin. Wiil Maalin Guur ahaa 200 oo wiil la baxay, 190 Sheekhaasha dhulka la dhigay. Colaad baa bilaabatay. Maalin Guur, Ogaadeenkii kale iyo reer Cabdillihi kale iyo reer Wasxirsigii kale farmayna dhaqaajin. Hadda ogow, Sheekhaash nimanka la yidhaahdo reer Cabdille Maxamed Suur waa ka laandheeraysan yihiin. Hubgadasho, colaadu, diyaargarow, sheekhaash uruurin, irir uruurin, dir uruurin baa nagu bilaabatay ilaa idoor gaadhiyaasha laga keenaya hubka. Warsay wax yihiin. Khadar Macalin oo waktigaa madaxweyne ahaa baa loo yimid. Waxaa la yidhi: "Dhul waxaan rabnaa Sheekhaashay leedahay oon Ogaadeen lahayn oo aanu ka soo gallo doorashada oo gobollo aanu baahanay." Wuxuu yidhi Khadar Macalin: "Dhul aan la deganayn oo cidlo ah haddaad aragtaan waan idin sharciyeynaya, keensada, annagaa naqaanay," dheheen. Sahan bay dirsadeen gobolka Baale oo dhulka hadda ay ku dagaalamahayaan bay Sheekhaash sahan u dirsadeen. Ree Cali Wanaag iyo Adkhayr iyo Cali Nasir iyo niman la yidhaahdo niman Jid Waaqa oo Timacse la yidhaahdo yaa dhulkaa deganaa. Yaa dhulkaa deganaa. Nimankiiba xabad gees kaga soo bilaabeen Oromada intay dhinan ka saareen. Cali Wanaag bayna ka dhigeen. Ree Cabdillo isuma heeriyo. Aadan Khayr yaa la soo gaadhay. Aadan Khayr marka la yidhahdo dhulkaas nimankaasu dagaal bay u joogaan mawligood ba niman hubaysan oo hubkooda aan dhigin weeyo Oromay dagaalamaan. Marka waxay ku galaan shan dab bay dagaal ku galaan. Shanta dab, saddex dab waxaa lagu yidhi waa Aadan Khayr, oo Aadan Khayr baa ugu laadhaysa nimankaa. Hal dabna waxaa weeye ree Cali Wanaag. Cali Nasir iyo Timacsana waa dab. Shantaa dab bay dagaalka ku galaan oo weligoodba Oromada niman dagaal jooga bay ahaayeen. Adugu Sheekhaash waxay dagaalka ay ku tala gashay, waxay dhaheen: "Ilaa iyo Dhagax Buur iyo Qorax ayaanu qabsano." Reer Cabdillah dagaalka iskuma raaco. Aadan Khayr iyo reer Cali Wanaag iyo yaa lagu dhowray oo jirbadii ugu yaryaraa reer Cabdillaah. Dagaalkii alaankan kada waa kiisii qoyanaa. Cabdi Iley baa hadda yaa tuulada Raase la yidhahdo ansixiyo yidhi: "War dhulkan maadaama ay deganaayo dhulkii bay baneeyaan nimankii." Dee dhulkana way deganaayeen intaa aanu dano dhulkii Raase horta reer Cali Wanaag baa lahaa, meeshii bay degan yihiin. Haddana Aadan Khayr dhulkoodii waa kuwa ay xabaddu ka dhacaysay isku haysteen. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal siyaasadaysan. Odayaasha Xamar iyo Hawiye yaa mar alla markuu dagaal dhaco hajabi jiro, waa dagaalka waa gelaynaa lahaye. Dagaal hubka laga soo qaado yaa dhanka inta laga soo geliya Sheekhaash baa la keeni jiray magaalada la yidhahdo Raaso.
Haa, Shishoorena ku dar, waa runta, Shishoorena waa ku jiraa, waa runta, waa afkaaga cali lagu qabay Maxamed Axmed. Okay, waxaan uga jeedaa arrintaa hore hadda topicaygu ma ahayn Raaso. Dagaalkaasu dee markii Urur Soomaale iyo Hawiye oo dhan uu isu tegey ee reer Calwanaag iyo Shishoore iyo Cali Nasir ee la dhaafi waayaana khayr, hankoodii waa jabay. Laandheeri reer Cabdillah ismayna arag, Waas Nuur ismayna arag, Waas Xirsi ismayna arag, Maadir ismayna arag. Intoodaas markay dhaafi waayeen, sheekadii way soo afjarantay. Dhaqaalay dadna ma haya, dabana iba fayoobay sheekadii noqotay. Okay, taa halkaan kaga gudubno. Arrintan maalinkii dhoweyd ee ka dhacday meeshantada ee nimankan ay sameeyeen, waxaa la ii sheegay shirqool in ahayd Hargeysa ilaa Muqdisho laga soo abaabulay oo loogu talagalay Dhulbahante in qalalaase laga rida maamulkiisa iyo Waqooyi Bari. Dagaalkaas waa dagaal siyaasadeed. Shishoore ma taqaanid miya? Shishoore waa jilib reer Cabdillah. Shishoore yaa waaye buu qofiisu qoreeya. Okay, dagaalkan hadda meesha ka socda ee nimanka la yidhaahdo Fiqishini waa dagaal siyaasadeed. Sharaftu waxa ay tahay Dhulbahantow iyo sida aad samaynaysaan, mise waxayna ka fursan doonin hadalkaa qora maanta. Waxay iman doonaan inaan ka talin, waxa markaa kama taliyo baa la yidhi. Waxaa la ii sheegay xalay, soo habeen ma ahayn, nin miinooyin isku soo xidhay oo inuu isqarxiyo rabo oo Fiqishina in la qabto oo magaalada Laascaano bartankeeda suuqa isagoo in isku qarxiyo raba in la qabtay baa la ii sheegay. Bal u fiirsada hadalkayga Soomaaliya. Sheekadii qarixii Xamar yaalay ee aynu ogeyn ee laysku nasiibsanayay baa Laascaano loo soo rogay oo Hawiye iyo Fiqishini usoo rogeen. Waa inay idinku bilaabanaysaa. Ma sharaftu waxay ahayd aan labada hadalkay kala saare. Sharaftu waxaa weeye dad idinla degan weeye ee wixii khaladka ahaa ee dhacay iyagaana ku horreeyey ee wixii dad ka yeeli jiray ee gobonnimo ahaa inaad ka yeesheen oo aad diyaarna la tihiin. Ya mise waxa socda ee arrintanu ay dabada ku hayso? Arrintanu waxay dabada ku haysaa waa fiilo xidhiidhsan oo Idoor sal ku leeyahay, oo Hawiye sal ku leeyahay, oo Fiqishini keligii aan ahayne dagaal ah oo loogu talagalay gobolka Waqooyi Bari. Majeerteena inuu taageeray oo xiniyaha la dhacahayey, naasaha uu la dhacahayey darbiga waa arkaynay, oo isaga oo weligiiba Hawiye aan heshiis la gelin uu Dhulbaante oo hartila ah oo Idoor uu u raacay shalay, uu maantana naasaha u ruxayena waan arkaynay. Ha laba arrin hadalkayga aan soo koobo, laba arrin isma keenayso. Dhulbahantow, waajibkiini baad gudateenoo maadaama iyaga gacan ku dhacday waxay la yimaadaan arka wixii malagii galay hadileen, laakiin waxayna ka fursanaynay ay noqon doontaan idiin sheegi. Dagaalkanu meesha uu kudabada ku hayo marka aan fiiriyey, Fiqishini Hawiyen buu u tegi doonaa aakhir. Hadalkaaga qora, Hawiyen buu u tegi doonaa. Habargidirtaa jabaysa hadday wax u taraysana aynu aragno. Ya Haween buu u tegi doonaa. Waa dagaal siyaasadaysan, waa dagaal laga dambeeyo, waa dagaal siyaasadaysan. Kuwan iyaga dhabeecada waxba weydiinayna, way wareersan yihiin. Cadowgoodana ma yaqaanaan, sokeeyahoodana ma yaqaanaan. Mar Etoobiya qoysay walaalayihiin ula saaxiibayaan, mar Hawiye uga xiniyaha u garaacayaan. Saakana wixii ay dadka ku hayeen bay isku hayaanoo waad aragtay Garowe inay Dhulbaanta leeyihiin kaaleena kala qabta. Waxaan idin leeyahay be attention. Anugu tallaabaha la qaado oo Fiqishini hadda ha lagu qaado malihi, laakiin waxaan idin leeyahay in laysku keen qarxiyo iyo in Xamaroo kale laga dhigo iyo argagixisaa joogta in laydin yidhaahdo weeye waxa loo socdo. Laakiin aakhir kuwaa dhawaaqahaya ee Habar Gidir baa nahay, wallaahi waxbaan jilahayaa, odayga madow ee dhuxusha aad mooday ee 90 jirka ee media ka dhawaaqayaan waxba tari maayo, wax uu tari kara ma jiro. Dhulbaantana Habar Gidir xabad uguma iman karto. Waynu istaqaanaa, Soomaalina waa istaqaanaa. Waxaan idin leeyahay attention ulahaada arrintaa, nabadgelyadiinuna waa lama kaftaa, lama taabtaan.
Iidoor col baan la ahaanaynaa, Fiqishini oo Iidoor soo abaabulahayana waana dhex deganaanayaa, isma keenayso. Liqa hadalkaa maraan maanta hayn baadna sheegi doontaan. Waan idin soo qabanaya, ninkaasaa soo qabanaya, nin baa soo qaba yidhaysa, ugaasi soo qaba buu yidhi ninkaas. Tubta toosanay bal qabso ninkaa ay ku qoran tahay tubta toosan, ninka ugu qoran tahay qaa qabso tubta toosan isoo qabaa tiri. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
In adeeru korna u hadal. Aniga nin isqariyana ma soo qabto. Ninku waa inuu banaanka yaalo, anu banaankaana allahi markaad hadlaysid qof isku kaana qarxiyo oo dhuunta ma rabno.
Ugaas, maya, isma qarinayo. Anigu waxaan ahay nin reer waqooyi bariya. Hadda ka horna halkan waan platformka waan ka hadli jiray, Ilaahay amarkii. Arrimo fiican baad sheegaysaa. Kulley waxaad ka hadlaysay, way maqlaysaa horta?
Si fiican, si fiican. Hadduu dadku ku maqlaa, anu si fiican baan ku maqlaa.
Ha, kulley waxaad ka hadlaysay arrintan oo dagaal beeleedyada iyo waxyaabahan iska dhacay iyo siyaasadahan oo iska daba wareeg ah oo ay maamulada iyo qabiilooyinka iyo waxaas wadwadaan. Horta waa midoo mid waa taabatay oo dee horta aan bulshada u sheege, meesha waxaa ku dagaalamay laba jifiyood oo yaryar oo wada degan, waana wax iska caadiyahoo dee Soomaalidu waad aragtay oo bari iyo galbeedba intaas laba qolo oo wada degan waa isdilaysaa, waa wax iska caadi oo dhaca.
Si fiican.
Cid kastoo dhinacyada naga xigtana way ka faa'iidaysatay oo waa iska muuqataa. Hase ahaatee sida ay tahay, dadyow Xamar ka soo hanjabaya say u badan tahay waa niman ama Faqashini ama Habargidir.
Si fiican.
Wax weyn oo ay hadda arrintaas ka bedeli karaana iyagu ma jirto. Haddii ciduu ka faa'iiday oo maxaan sheegaa, ama hadal ha noqoto ama hawa ku nafistee, waa labada maamul ee horta dhinacyada naga xiga.
Si fiican.
Qolo baryahan haddee waa taqaanaayo deris nala ahoo go'doon iskaga jirto, Ilaahay amarkii
Sax.
Qandha jabin un doonaysa, qandha jabin ma garanaysaa, qandha jabin.
Si fiican.
Iyagu way iskaga nafisayaan oo baryahanba go'doon bay iskaga ma dadkan ma wada aha ee waa koox yar oo nin Dani la yidhaahdo uu madax u yahay, bulshada dhan ma wada aha. Qoladaasu iska nafis bay iska dayeysaa. Iyaguna wax weyn ka faa'iidi maayaan. Qoladan Isaaqana dee iyaga warkooda waynu haynaayo, waxay samaynayaan anagu dan kama lihin oo waa niman ay xabadda suuka ay jirto.
Si fiican.
Markaas iyaga cabsi weyn ma ka qabno, waayo ninka aad colka tihiin dee col baa tihiin iyada oo marnaba cabsi kama qabaysid. Haddaad berri iswajahdaan iyo haddaad caawa iswajahdaan ba qof aad is sugayseen baa tihiin.
Si fiican.
Siyaasad ay iyagu wataan oo hadda haba yaraate ee saameyn badan lehina ma jirto. Waqtiyo hore way jiri jirtay, laakiin waqti xaadirkan marka run loo hadlo dee dadku waa iska hadli karaa, xagga iyagana waa laga hadli karaa, xaggoodana waa laga hadli karaa, qofku wuxuu rabu sheegi karaa. Laakiin marka run laga hadlay deegaanadii la joogo, wax haba yaraatee saameyn oo qoladaasu leedahay ma jirto. Meeshooda way ka buuqi karaan, hadday col soo kaxaynayaanna dee waa la arkayaa, xaggana col waa u jooga. Taas iyada dhib kama qabno.
Si fiican.
Cabsi kama qabno. Dagaalka yar ee meesha ka dhacayna dee dagaal oo dad waxaan arkaa leh Dhulbahanta iyo waxaas ka hadlay. War Dhulbahantuhu ma oga, annaga ma ogin, xitaa kama warhayno dagaalku suu u dhacay iyo waxa laisku haysta xitaa badan dadku maba ogaba. Waa laba jifiyoodoo meel wada degan isku dhacay, dhowr qof iska dilay, dee waana wax iska caadiya, magaalo walba waa ka dhacdaa. Kolkii dambena dee dhalinyaro unbaa nimanka iyagaana khaladka lahaayoo dagaalka sameeyey oo dhowr qof dilay oo jidka u galay niman waddada maraya. Ujeedaday ka lahaayeen arrin aana iska qabiil iyo waxyaaba oo dadka bulshada oo meesha tuulooyinka wada degan u dhexeeya ahayd. Wax haba yaraate ee kaleeto oo culaysana saa uma leh, mana rajeynayo inay wax culaysa yeelan doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Meelahan kale oo siyaasaddu ay iska jirto, Habar Gidir hadday soo gurmanayso xagga imanaysa, anugu taa ma filayo, ma rajaynayo. Rajo Habar Gidir soo gurmanayso oo imanaysa, annaga Hawiye kale ma rajaynayo horta. Hawiye kale iyada warkeedaba daa. Waxaa meesha ka hadlayo nimankan waa niman ayaanla ah oo cayr ah. Sida ay sheegteen dee qarniye halkan ay joogaan nimankan horta waa Dhulbahanta sida caadiga, laakiin intan dambe oo maamulka Hawiyuhu uu qabsaday oo iyay Hawiyaan sheegteen, laakiin lama arki jirin. Waxaan u malaynaya dhowr sano ka hor baad Faqashini maqashay, horey miyaad u maqli jirtay?
Maya, ma maqalba.
Fiirihe, waa saas weeye xaalku, taasaa dhawa. Intii maamulkanu dhismay bay waxay isku dayeen inay fursadaha jiray ka faa'iidaysteen. Annaga qudhayadu jaaniska waanu siinay, kubadlaadna waanu ka wadnay. Hase ahaatee, ma garanaysaa, dee nimankan waa niman Dhulbaanta yahaan marka si loo fiiriyo waa niman Dhulbaanto, Dhulbaanta uu calooshiisa ku jira weeye.
Si fiican.
Isaaqna ma gaadhaan, Majeerteenna ma gaadhaan, Habargidina warkeedaba da.
Okay.
Marka
Su'aal baan ku weydiinaya inaad wax yar ii kaadi. May maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Dagaalkan kada hadda meesha ka dhacay ee wiilka ninka caaqilka ah ee Jaamac Siyaad lagu dilay, ma waxaad aaminsan tahay dagaal siyaasadeed oo laga dambeeya inuu yahay, mise wax Fiqishini ka yimid oo iyaga ka soo baxay inuu yahay?
Horta aniga qudhaydu siday arrintan tahay waxaa weeyaan, horta waa wax un aanan qabiil weeye, laakiin wax siyaasada oo ay ku lug leedahay ma jirin. Maamulada garabku ama Isaaq oo kale way iska qaylinayaan, mana soo gaari karaan. Meel ay wax ka siin karaan ama ay Faqshin uga soo gurman karaana ma jiro. Oo maxaan sheegaa, ilaa 10 magaalo baa ka horeeya oo ay degaan niman Jaamac Siyaad la yidhahdo, xagga Isaaqa kasii xiga. Markaas taas iyada meel ay usoo mari karaan, dee hadal un anigu ma sheegin oo ay dhahaanoo waa kan iyo waxbaa la xasuuqaya iyo waxaas wixii meelaha laga shubayay, dee way dhici karaan.
Si fiican.
Hase ahaatee meel ay usoo maraan ama gurmad usoo diraan ama siyaasad kale uga soo diraan ama ay ka caawiyaan waa impossible weeye. Arrintuna waxay iska ahayd arrin oo tuulada yar oo Adhi Caddeeyo oo magaalada Laascaanood u jirta adiga ilaa 60 kilomitir, xagga dhinaca kale oo Isaaqana u jirta ugu yaraan 70 kilomitir, oo uu Dhulbaanta kasii horeeyo, kasii horeeyaan niman la yidhaahdo Naley Axmed iyo ay kasii horeeyaan iyo Jaamac Siyaad weeye. Waana iska aana qabiil oo dadka tuulada degan dhex martay weeye. Kolkii dambena dhalinyaro oo waad ogtahay dadka deegaankan degan 100% way hubaysan yihiin, weliba waxay ku hubaysan yihiin hubka waaweyn, hub yar yar meesha lagama isticmaalo. Waayo meeshu waa meel furin ah.
Si fiican.
Dee dhalinyaro cadhaysan oo caaqilkoodii la dilay, in oo adigu mas-uul ahaa deegaan tuuladaas mas-uul ka ahaa bay dileen. Kuwa dilayna waa un dhalinyaro kale oo hubaysan unbay iyana ahaayeen, oo qoryaha cid kantarosho male meesha. Dadku aad buu hubaysan yahay meesha. Qof labadii qof ee kaasoo saddexdii qof ee kaasoo horbaxa mid baa qori weyn wata. Qoryaha yar ciduma xisaabiso meeshan.
Waa garta.
Kolka waa arrin oo dhalinyaronimadaasi waxaas ka bilaabatay. Kolkii dambena dhalinyaro hubaysan oo technica wadata ayaa nimankii wax dilay iyo dadkay la joogeenba si xun oo macnaha aan fiicnayn ula dhaqmay oo u laayay. Haddana arrintaas gacanta lagu hayaa, oo haddii ay tahay suldaankii guud oo beesha Faqashini iyo madax dhaqameed kale oo reer Waqooyi Bari ah iyo dowladdii oo markiiba timid oo ka war heshay waxa falka meesha ka dhacay oo kala dhex gashay oo meesha nabad kusoo celisay, ammaan kusoo celisay. Waa iska dhamaanaysaa arrintaas, wax dhibana kala taagna saan filayo. Marka wax la buunbuuniyo oo dadyaga oo maxaan sheegaaye nafiska raadinayo baryahan ay jiqda ku ahayd ay meelaha ka shimbarwaaqlayaan ma aha. Dagaal meel walba waa ka dhacaa, meel walba waa ka socdaa. Iyadana wax weyn ma ka filaya inay ka imanayaan insha Allah. Arrin iska soo gabagaboobeysa.
Aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantahay inaad haye.
Adaa mudan, adaa mudan, mas-uul.
Okay, ninkaasu ninka Waqooyi Bari uu ahaa. Okay, waxaa ii soo hadhay oo aan ku laabanaya intaan idin soo qabanin gobolka Doolo oo aan hawshiisii sida aan la soconnay, niman makaahila oo kuwii magaalada muddo arrin soo socotay oo la isku dilahaya, kuwa dowladda isku sheegay meesha jooga isku dilahayeen oo ay ka dambeeyeen, waa tii socotay. Waa tii afka gacanta la wada saaray ee aynu ogeyn. Dowlad dadka ay sheeganayso inay dowladdu tahay difaacda waynu arki jirnay oo dadka kala badbaadisay, laakiin dowladdii ciidankii la tababaray ee deegaanka iyo dadka inuu badbaadiyo loogu talagalay dadka ku laysa ma aynaan arag. Taa macnaheedu waxaa weeye inaan dowlad meesha ka jirin, ee arrin qabiilaysan ay ka jirto, qabiilna loo leynayo wiilasha. Dhinaca sharafkiisa wuxuu ka yidhi dacwo calay markay jirtay wiilasha Ogaadeen, ciidankii Ogaadeen waan baabi'iyey, dadka laynhaya Ogaadeen ee wiilasha Abrahin laayey, ee dadka Abrahin loo adeegsaday iyo makaahil dhexdiisa iyo dadkii wada dhashay ee waxa yar kala gaadhayna dad inayna Ogaadeen ahayn la xaqiijiyey bay ahaayeen oo cadow oo ka arsanayey oo tala xumada iyo Cagjar iyo kuwa la yidhaahdo Gafaydhi iyo tala xumada iyo cudurka ku jira iyo Waxa aad rabtay haddii aad weydo, waxa taladaada haddii la diido, in lagu fashilmo maya ma dama ma jeclaa tahay baa nin laga sheegay. Maalinka ugu horreysay arrimahan oo ay dhaceen, odayaashii ogaadeyna inay arrimahan xaliyaan, dhaqan bay dadku wax kula xalisan karin oo xeer bay lahaayeen iyo dhaqan iyo waxay kusoo dowlad ma ayna kusoo intifaacine. In Cagjar uu diiday, wuxuu yidhi anaadi caawaanaysaan anaadii jeedan, isagoo dantiisu ahayd dadku inuu islaayo. Waxbana ma xallin karo, sagaaran ma birayn karo, waa aqaana anugu. Waana idin sheegay maalmo dhaweydna, waan idin sheegay dadka inuu raafahayey. Waxaa la ii sheegay maalmahan kada inuu waday hawl ah dadkii inuu lahaa inayna dowladdu idin laynin qirta. Reeba addoonki muxuu yidhi haddaa dhifayda maxaa u dhuustay dowladdii inuu lahaa dadkii intuu laayeyba wuxuu leeyahay inaan dowladdu idin laynin qirta. Xagee laga isticmaalaa? Waxaan ku kalsoonahay Ibraahimku inaynan dhiigga wiilashooda inaynan dhagraynin, wayna diideen. Wadahadal odayaal maalmahan oo dhan inay wareegeysanayeen baa la ii sheegay. Idinla hadli mayna, orday naga tagaa lagu yidhi. Dhibaatada idinka idinkan baana laynaya annaga. Annagu dad wada dhashay baana Ibraahimku, annaga dad wada dhashay baana, annaga wax naga xalisanayna daaye, faraha naga qaada. Waxaa la ii sheegay maanta inay ka tageen wixii uu ururinaya in Cagjar, isagiina inuu meelaha calaacalahayaa la ii sheegay. Maalmo dhowey dadka inuu khasab khasab ku hadla buu yidhi, intuu isu soo bixiyey dowladdu inay idin layna khasab. Horta su'aal baan idin weydiinayaa: gobolka Wardheer, gobolka Doollo, seebay ku dhacday nin Majeerteen inuu guddoomiye ka noqdo? Bal waa su'aal meesha taallo, waa su'aal meesha taallo. Ma isweydiiseen? Ya laba qodob baa kalifay. Midnimada la'aanta Makahil waa qodob. Qodobka labaadna, waxaan hore idinku sheegay in Cagjar ogaadeen inuu minority waddankan ku noqdo inuu talagelkiisu yahay. Gobollaan ku dhawaaqi buu yidhi, gobolluu ku dhawaaqayay, degmooyin buu ku dhawaaqayay. Maalinku yimidna waxaa laga sheegay inuu yidhi dad baa 40 iyo dhowr degma leh, dadna waxba ma laha. Ballan waxaa ah inaan dadka is soo leekeysiyo. Hadda ogaadeen ku ujeedayo ogaada. Ya macidi sokeeyaa, ciidamada hoosteed ba laga mise ciid sokeeyaad qabtaa? Okay, waxaa la ii sheegay oon xoga dhaba ku hayaa wixii oo dhan intuu waxba ka qaban waayey inuu maanta ay ka tageen wixii uu soo ursaday huubada ahaa ee dadka isku leynhayay, in la yidhi idinla hadli mayno. Suldaankii Ibraahim inuu diiday, odayaashii Ibraahim inay diideen. Waxaa la ii sheegay Jigjigeen ugu yeedhay inay diideen oo la yidhi kula hadli mayno. Xal haddaad rabto oo inaad xalliso aad rabto, dadku iyagaa wada heshiin makaayil, iyagaa dad tol ah ama dadka u xigay ogaadeen kaa heshiisiina, faraha ka qaad. Waxba qaban maysa, iimaanka Allah kaa qaade. Adigaa isku dila dadka, adaana cudur oo ogaadeen cudur ku ah, cudur aan adiga ahayna ma jiro. Adaa dilay, annagaa media intaa kale, adaa laayay oo ciidankaagii baa laayay. Ciidankaygu, ciidanku inuuna idin laynin miidiyaha ka dhaa. Markaad dadka leedahay maxaad u leynaysay dadku? Maxoola aad meel ku urursatay ba intaad dishay inaad dhahda anigu idinma dilina, idinkaa annagaa isdilay dhaha. Oo suma waxaan caalamka lagu helay adduunka ma waxbaa qarsoon? Saaka irbadda garduur bartankeeda ku dhacda, irbadda lagu tuuro in satellite ku sheegayo oo la arka adduunka soo moogi. Nin walba sida smartphone inuu wato oo meel walba laysla daba socdo soo moogi. War waxaan idin leeyahay oon idinku celinaya, Ibraahimow iyo Makaahinow, war nimanka weliba Ismaaciil Gumcadlow, war ilmaadareyaal kubaddu xaggeena idinla jirtaa, khaladkiinuun idinku tuumbaajehay ee dadka aad wada dhalateen ee tolnimadiina u baahan ee idin raadinaya la heshiiya oo daaya saqajaanka iyo habarcelinimada. Ilmaadareyaalow, iyo waxaan kada aad dhabiiciya xaggan ka keenteen aad dariska la tihiin, dhaqan ogaadeen ma aha heshiis la galay oo rag heshiis kala saxiixday in laga daba tago. Ibraahimna dhaqankaa ma yaqaano, wallaahi buuna aqoonin. Idinka baa intaa samaynaya. Waan idin canaananaya, waan idin toleeb canaananaya, ima kala xigtaan, laakiin tol waxaan ku ahay ninkiina khaldannaa sheego. Ibraahimow, waa laydinka khaldan yahay. Ismaaciil Gumcadloona waad khaldantihiin. Mar ahayn oon laba ahayn oon saddex ahayn oon afar ahayn oon shan ahayn baad khaldanteen. Waxaad ka raadinaysaan tolkiin colaadiisana ma garanin ee dib isugu laabta. Ismaaciil Gumcadlow, war intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.